Ma ahan qabiil, ma ahan qoys, waxay ugu dhammaystiran tahay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqaddis tahay. Intii maanta uma aynaan iman inaynu cid cambaarayno, uma aynaan iman inaynu cid wax ka sheegno. Waxaynu u nimi inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinno marka hore. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Sidaad muuqaalka horeba ku arkaysiin, waa qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka oo isugu soo baxay goolihiis dabajoog ahaa ee ka gaareen ciidamada SSC Khaatumo kuwa dhigooda ee Somaliland. Maxay tahay xafladdan la soo abaabulay, sidoo kalena lagu qabtay Columbus, Ohio? Sidee ayay uga hadleen guusha SSC? Maxay tahay warka naxdinta leh ay hawada u soo mariyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Dagaaladii ugu dambeeyey xoga ayaan ka haynaa. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo SSC ku dhex maray magaalooyinka Caynaba iyo weliba sidoo kale nawaaxigeeda, xog ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Daawada, soo dhawaada muuqaalka, sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horreysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe dhawo, gambaleelkana furo. Ku mahadsanediin. Aynu ku bilownay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlay guulihii ugu dambeeyey ee ciidamada SSC Khaatumo ka soo yeen iyo jabka xoognaa ee gaaray ciidamada maamulka Somaliland. Dadkan oo ku labisnaa calanka SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen in maalintani ay tahay maalin aada u weyn, sidoo kalena ay maamuusayaan iyadoo loo gol leeyahay guulaha wax ku oolka ay soo hiyeen ciidamada SSC Khaatumo. Haddaba daawada, Columbus, Ohio oo dalka Mareykanka ayaa haatan waxaa looga dabaaldegayaa guusha ay gaareen ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo halkaasi laga dheehan karo wejigooda farxadda ka muuqata iyo sida ay u soo dhaweynayaan guusha ay ka gaareen ciidamada SSC Khaatumo kuwa dhigooda ee Somaliland. Haddaba daawade, dadkaasi ku nool magaaladaasi Columbus, Ohio waxay isugu jiraan Soomaalida weyn, kuwaasi oo kasoo jeeda Jowhar, magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo markaasi taageeray in SSC Khaatumo dulmi lagu hayay, sidoo kalena maamulka Muuse Biixi Cabdi oo xagjir u geysanayay dadka shacabka iyo duqeymo aan loo maldayin. Dadkani kasoo horjeeda Hargeysa ayaa waxay markaasi si aada u dhiliilsan yihiin maamulka haatan talada haya ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegeen ka Isaaq ahaan iyo weliba sidoo kale beesha ay kasoo jeedaan inaysan marnaba raalli ka ahayn in dad Soomaaliyeed oo guryahooda jooga sidoo kalena lagu weeraro hubka noocyadiisa kala duwanna lala dhaco, iyagoo markaasi la dilaya, halka kuwa kalena haatan ay buux dhaafiyeen isbitaalada, qaarkoodna isaga barakaceenba. Waxaana uu ka dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dadkan oo markaasi uu iskugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxay carabka ku dhufteen in haatan la joogo waqtigii SSC ay iska xoreyn lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo halganka meesha uu kasoo bilowday ee dadka Soomaaliyeed wada ogyihiin, iyo weliba sidoo kale qaabka Somaliland lagala wareegay magaalada Laascaanood, iyo weliba sidoo kale hadda oo guul wax ku ool ah ay soo hoyeen ciidamada SSC Khaatumo taliska Goojacade oo muddooyinkii u dambeysana laisku horfadhiyey lagala wareegay maamulka Somaliland. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in hadda ka hor xaflad tan oo kale ah ee lasoo qabanqaabiyey, sidoo kalena lagu taageerayo aayaha SSC Khaatumo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ay ahayd mid dad badan ay kasoo qayb galeen, laguna maamuusay, sidoo kalena lagu soo dhaweeyey qorshayaasha ay soo saareen isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo siday wax u rabaan iyo in iska xoreeyaan maamulka xagjirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xafladdan ayaa iyaduna waxay ku soo aadaysaa iyadoo haatan guul laga gaaray dagaaladii halkaasi ka dhacay, iyo weliba sidoo kale in ciidamo aada u tiro badan oo boqolaal kor u dhaafay laga qafaashay ciidamada maamulka Somaliland.
Haddaba intay socotay xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed oo ay Soomaalida ku aanbaxeen, iyadoo taasi looga gol leeyahay dabaaldega haatan hawada loo marinayo reer SSC Khaatumo iyo dhiirigelinta inay taageerayaan dadka qurbaha ku nool. Haddaba dadka ku nool qurbaha ayaa waxay ka qayb qaateen dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo dhaqaale iyo weliba sidoo kale hub u gudbinaya dadka reer SSC. Waxaana markaasi marnaba indhaha la iska tiri karin sida ay wax u soo abaabuleen iyo taakuleynta ay siiyeen reer SSC Khaatumo xilligii ay ku jireen dhibaatada iyo weliba sidoo kale cadowga uu madaafiic ku garaacayay. Waxay sheegeen in intaasi aysan ku ekeen taakuleynta iyo gargaarka hawada loo marinayo reer SSC Khaatumo, haddii ay noqon lahayd xaflad sida tan oo kale ay dhigtaan iyo weliba sidoo kale in lacagihii hub isugu jira ay u soo gudbiyaan dadka reer SSC. Haddaba waxaa markaasi kulankan uu ahaa kulan aada cajiib u ah, sidoo kalena lasoo dhaweeyey guusha laga gaaray ciidamada Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi weerar toosa lagu qaaday, sidoo kalena loogu goodiyey in haddii uu ka bixi waayo reer SSC Khaatumo inta ciidan ee haatan kaga hartay cagta la marin doono. Haddaba SSC ayaa iyadu haatan waxay u dagaalamaysaa aayaheeda iyo weliba sidoo kale masiirkeeda, ayna ku xiran tahay inay iska xoreeyaan cadowga muddooyinkii ugu dambeeyey ku habsaday, sidoo kalena dilay haldoorkoodii, carruurtii, odayaashii iyo weliba sidoo kale hooyooyinka masaakiinta ee ku noolaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale sidan si lamid ah u dabaaldegay dhammaan dadka ku nool magaalooyinka Muqdisho iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo iyagana soo dhaweeyay guusha laga gaaray ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale in haatan lasii durjinayo ciidamadaasi oo dulmi kula dagaalayay dadka shacabka ee SSC. Sidoo kale war ay soo saareen garaadada SSC Khaatumo ayaa iyagu waxay sheegeen inay ku taagan yihiin weli hadalkoodii ahaa inay difaacayaan masiirkooda, sidoo kalena ay iska dulqaadayaan ciidanka Somaliland maadaama dulmi uu ka hayo dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba dagaalo kharaar ayaa daawada halkaasi ka socda, waxaana marba marka kasii dambeysa isa soo taraya aan kula wadaage khasaaraha ka dhalanaya iyo weliba sidoo kale jabka xooggan ee soo gaaraya ciidanka maamulka Somaliland. Ma aha markii ugu horreysay oo ciidanka Somaliland jab uu ka soo gaaro dagaal ay la galeen xoogga SSC Khaatumo, walow iyaduna SSC marar dhowr ah jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaaladaasi, balse guusha ugu dambeyn waxay raacday reer SSC Khaatumo, iyagoo iska celiyay ciidanka Somaliland, sidoo kalena ka saaray taliskooda ugu weyn ay ku lahaayeen aagga Laascaanood ee Goojacade. Haatanna dagaalku uu marayo magaalada Ceynabo oo isku horfadhiyaan labada ciidanna. SSC ayaa iyadu haatan waxay qodatay dhifoysyo aada u weyn oo ay kaga jirta ciidanka Somaliland, iyadoo u diideysa fursad ay kusoo kabsan karaan ama ay kusoo rogaal celin karaan, sidoo kalena wiiqaya awood walba oo ay la soo baxaan. Waxaa laga weerarayaa saddex jiho, taasi oo looga leeyahay in ciidanka Somaliland uusan marnaba awood soo yeelan, sidoo kalena uusan usoo weerarin xoogga SSC Khaatumo. Haddaba jaaliyadaasi Mareykanka ayaa iyagu waxay ugu dambeyn carabka ku dhufteen inay taageerayaan dadka reer SSC iyo aayahooda, sidoo kalena ay taakuleyn iyo deeq dhaqaale soo gaarsiin doonaan dadka reer Laascaanood iyo kuwa ku barakacay intuba. Waxaa baryahan dambe magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaarayay dad ka qaxay magaalada markii uu dagaalka ka bilowday, balse haatan waxay arkeen in laga adkaaday ciidanka Somaliland, magaaladuna nabad ay tahay, ayna ku soo laabanayaan markaasi guryahoodii oo ay horey uga carareen. Balse maayarka iyo garaadada oo shacabka la hadlay ayaa waxay sheegeen in ilaa inta laga xaaqayo magaalada, sidoo kalena bilicdeeda ay dib u soo laabanayso, aysan soo deegaansanin dadka halkaasi ka barakacay, maadaama ay jiraan madaafiicyo iyo weliba sidoo kale waxyaalaha qarxa oo haraaga oo ay Somaliland kaga tagtay gudaha magaalada, xilli walbana ay qarxi karaan, kuwaasi oo geysan kara khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Haddaba magaalada Laascaanood xaaladeeda ayaa haatan degan.
Inkastoo weli labada ciidan ay isku hor fadhiyaan aagga Caynaba, sidoo kalena ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan halkaasi, balse magaalada ayaa degan. Taliska Goojacade ayaa haatan waxaa ka talinaya ciidamada SSC Khaatumo, waxaana wararkuna soo gaaray ay sheegayaan in haatan ciidamadu ay ku naaloonayaan wadooyinkii iyo meelaha ay ka saareen maamulka Somaliland, iyagoo haatan inta haraaga ahna ay isku hor fadhiyaan magaalada Caynaba. Haddaba lama oga sida ay noqon doonto xaaladda, maadaama labada ciidanba halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan, ciidamada SSC Khaatumona ay difaaca kaga jiraan kuwa Somaliland. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi oo markii hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa isagu waxa uu sheegay in haatan uu ku jiro ololihii ugu dambeeyay uu ku weerarayo xoogga SSC Khaatumo iyo inuu ciidamo badan u diyaariyey dagaalka haatan halkaasi ka qabsoomi doona, uuna sheegay in jab lagu gaarsiin doono ciidanka SSC, guulo wax ku ool ay ka soo hoyin doonaan, waa sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalada Hargeysa, isagoo ciidamo badan halkaasi kula hadlay, qaar kalena dhiirigelin hawada u mariyey si ay isaga xoreeyaan dib ugu laabtaan Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gacanta Somaliland ay ku soo noqoto. Balse tani waxaa ka dhiidhiyay oo kasoo horjeestay xoogga SSC Khaatumo oo iyagu haatan howlgalla ka wada goobihii ay ka saareen ciidanka Somaliland. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.